Maalintii labaad galay ololaha doorashada, waxaa maanta fagaaraha Khayriyada Boorama iskugu soo baxay guud ahaanba taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo wata astaamaha musharaxiinta ku matalaya deegaanka iyo wakiilada, iyagoona goobtaasi lagu arkayay dadweyne tiro badan oo wata calanka labada midab ka kooban ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxay indhahaagu qabanayaan taageerayaal tiro badan oo raxan raxan usoo galaya barxadda Khayriyada, iyagoona wata astaanta musharaxa ay wataan. Waxaa badiba kala soo qayb galay munaasibadda gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada, siyaasiyiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, aqoon-yahan, haween, musharaxiinta deegaanka iyo wakiilada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa halkaasi taageerayaasha uga mahadnaqay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qaybgalay xafladda, iyagoona ku bogaadiyey maalinta codaynta 31-ka May ee fooda inagu soo haysa.
Muujiseen cududda Kulmiye au ku leeyahay gobolka. Waxaad muujiseen inay Awdal tahay Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana filayaa oo rajaynaya, Ilaahay ka barya, maalinta vote-ku au dhacayo ee bishu ay 31-ka tahay, sidaa cadceedda aad ugu adkaysanaysiin si ka sii daran ugu adkaysta, sidaa aad ugu ballanqaadeenna u soo saara, guushana Kulmiyaane.
Maalinta 31-ka Mey ee ah maalinta codka lagu hubsanayo, nin walba xildhibaanka uu maanta u soo baxay ee uu taageeray waxaa looga baahan yahay inay maalintaana ku hubsadaan codka. Taasaan runtii ugu boorinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Guushii waxay nooga hadhay toddobaad baan u malaynayaa. Waynu quusannay. Cid kastaoo inala tartamaysay maanta waa u quusgoyseen. Waxaan idin leeyahay, taageerayaasha xildhibaanada xusbiga Kulmiye, guulaysta baan leeyahay, guulaysta. Maalin baa inoo hadhay, maalintaa insha Allah adkaysi baa laynooga baahan yahay.
Waxaan ka cudur daaranayaa baahida halkani ka muuqata ee ay muujiyeen inay khayryadii u baahan tahay in la kordhiyo, waayo maanta halkan waxaa muuqda dadweyne halkan iman kari waayey oo ay khayryadu qaadi kari weyday. Murashaxiinta khayryada iman kari waayey, taageerayaasha bannaanka fadhiya ama beeraha ku sugaya khayryadii qaadi weyday, horta waan ka cudur daaranayaa. Mar labaad waxaan leeyahay, halkan wacdaraad muujiseen. Marka Ilaahay wax ku siinayo, dee weelasheedu ku siiyaa. Ee Ilaahay wuu idin waafajiyey, waa soo baxaysaan oo xisbigaa markaad ka soo sharaxdeen baa Ilaahay idin waafajiyey.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.